الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta aniga iyo Ra-iisul Wasaare Roble iyo musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir iyo Xildhibaan Saadiq iyo saaxiibka Xiirey, gudoomiye Xiirey, waxaan diyaar u ahayn in aan ka qayb galno mudaharaadkii maanta loo ballansanaa. Waxaan ka baxaynay guriga Ra-iisul Wasaare Roble. Waxaan ogolaanay in baarlamaan banaanbixi nabadeed sidii loogu talagalo uu u dhaco. Waxaan u soconay meeshii lagu ballamay. Waxaaba nala ka celiyey oo ciidan la dhigay wadada airportka ka timaada ee kilometer 4 maarkino aada ayaa ciidan nagu celiyeen, ayagoo yidhi waxaan amar uma haysano inaad ka soo baxdeen guryihii. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay annagoo diyaar u ahayn banaanbax nabadeed in aan ka qayb galno in weli ay ciidankii ay noo diidan yihiin inaan guryaheena ka soo baxno. Dowladduna shalay waxay sheeganaysay in ay maaragtay ay ogolaanayso banaanbaxa nabadeed inuu dhaco oo ay goobo u cayintay. Diyaaranaba u ahayn goobihiiba inaan tagno, laakiin waxaaba nala yidhi xaafadiinaba kama soo bixi kartaan. Taasna waxay astaan u tahay runtii in aysan dowladdu ay dhab ka ahayn oo ay ku tala gashay inay sii wado caburinta iyo cagajuglaynta iyo handadaada ay u geysanayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dee dadkii hoggaankii u ahaa. Annagu waxaan ka dhiidhinayna waxay ahayd dadka masaakiinta ah oo dhulboobka iyo barakicinta lagu hayo ayaan ka dhiidhinaynay. Haddana waxaa naloo diidan yahay inaan dhiidhinti sameyno oo aan guryaheena kasoo baxno. Waa ayaan daro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu subax walba mudaaharaadka waa sii wadaynaa ilaa la joojiyo dhulboobka iyo barakicinta. Maanta haddii naloo diidana, berri aan isku dayaynaa. Berri haddii naloo diidana, saa dambaan isku dayaynaa ilaa naloo ka ogolaado dastuurka dalkan noo ogol si nabadeed inaan u mudaaharaadno. Marka waxaan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed intaas la wadaagno haddii la yidhahdo.
Raxmaan raxiim. Maantay annagoo joogna guriga Ra-iisul Wasaare Roble, waxaan isku diyaarinay inaan dadka Soomaaliyeed la barakiciyey ee waayeel, caruur iyo danyarba leh inaan dhawaaqooda iyo oohintooda ka jawaabno. Arrintaas baana kulligeenna soo kicisay. Mudaharaadkani ma ahayn mudaharaad siyaasadeed, wuxuu ahaa mid cabasho ee shacabkana aan ugu gurmanayno arrintaas. Marka waxaan u leenahay xaq dastuuriya inaan fikirkeenna caddayno. Arrintaasna waxaana hor istaagay ciidamada dowladda, annagoona ciidanna wadan, rabna inaan ka qayb galno mudaharaadyadaas, dibna nala kugu celiyey guryaheenna. Arrintaas marka, sida guddoomiyuhu sheegay, waa sii wadaynaa ilaa shacabka Soomaaliyeed ay dhawaaqeenna maqlaan. Waxaanan ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, meesha aad taagan tahay baad ka mudaharaadaysaa ilaa gurigaaga lagugu celiyo. Gurigaaga ka soo bax. Haddii laba tilaabo lagugu celiyo, meeshaadaas codkaaga ka dhiibo, fariintaada ka soo dir. Waana kula joognaa, berrina waa kula joognaa, saa dambena waa kula joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walaalada iga horeeyey, gudoomiyaha xisbiga Xaqsoor iyo Doctor Cabdinaasir ay sheegeen, saaki waxaan u ballansaneyn inaan muxuu ahaa banaanbixii lagu baaqay ee ku aadanaa Hiil Qaran inaan isugu soo baxno. Si kastaba ha noqotay, waxaan soo gaarnay guriga Prime Minister Roble, laakiin nasiib xumo meeshii lagu ballamay ee ahayd in muxuu ahaa weliba cadaadis muxuu ahaa badan oo ay dowladdana saartay darteed ahayd inaan isugu tagno. Waqti dambena Sheekh Shariif uu sheegay inaan halkaa isugu tegayna, ayaa albaabkii ugu horreeyey ee geedka Ra-iisul Wasaare Roblena laga celiyey. Waxaad arkaysaan in annagoo ciidan wadan oo silmi ah inna la celiyey. Marka dadkii masaafada Conis gaari lahaana waa dareemi kartaa siday ku gaari karaan. Marka banaanbuxu ma joogsan doono, waa sida walaalkay Caynte sheegay. Maanta hadduusan dhicin, beri uu dhici doonaa. Hadduusan beri dhicin, beri dambe uu dhici doonaa, ilaa aan gaarno hadafka in dadka xuquuqdooda dastuuriga ah ay isugu soo baxaan. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa saaxiibaday maanta ay soo diyaar garoobay inaan halkan ka bilowno mudaaharaadkii looga soo horjeeday dhulboobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed, oo kamid yahay Wasiir Caynte, sharax madaxweyne Cabdinaasir, Wasiir Saadaq iyo dhammaan xogeeye Xiirey. Waxaan leeyahay runtii waa ayaan daro maantay waxaana lagu sameeyey, annagoo diyaar garownay inaan ka qayb ka noqono mudaaharaadkii maanta loogu talagalay in lagu badbaadiyo, loogu garab istaago, loo maxaa la yidhaahdaa Taageero dhibka loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Muqdisho, goobahoodiina looga kiciyey, ayaan rabnay inaan uga qayb qaadano oo garab istaaggaasna aan u muujino. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa jilbaabaha noo istaagtay xaafadaheena aan kasoo bixlayn oo ciidamana soo hordhigtay. Saa darteed, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leenahay waa ayaan darro in maanta naloo diido wixii aan xaq u lahayn oo ah banaanbax nabdoon oo salmi ah inaan kaga qayb qaadano oo aan ku muujino codkeenna, garab istaagna aan u muujino dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, hooyada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulkii dowladda, hantidoodiina la boobay. Marka waxaan leeyahay, mar kasta waa idin garab taagannahay. Sidaan horu caddaynana, maalmaha soo socotoo dhan diyaar ayaa u nahay garab istaaggiina. Banaanbaxaasna wuu naga go'an yahay. Waxaan leenahay, soo baxa, tusa waxa idinka maqan, annagana waa idin garab taagannahay.